Cuntooyinka jaban ama rakhiiska ah waxay ka mid yihiin cuntooyinka ugu tayada wanaagsan, khaasatan marka ay noqoto inaad murqahaaga kobciso ama aad jirkaaga dhisto. Laakiin badankiin maanta waxaa idinka dhaadhacsan ama la idinka dhaadhiciyey cunooyinkan khaaliga ah ama supplementyadan aadan awoodi karaynin, haddii aadan helaynin in jirkaaga uusan waxba iska bedelaynin, wax walba aad gymka dhexdiisa ku samaynaysana ay tahay hal bacad lagu lisay. Waxaan maanta ka daba tegi doonaa qofka horta muxuu u baahan yahay inuu jirkiisa dhiso, anagoo ku saleynayna sayniska iyo cilmi baarisyo la isku haleyn karaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka mar kale iyo walaalkiin Coach Sabriye. Dabcan maanta videogan waxaan uga hadli doonaa cunooyinka sida digirta, bariiska, ukumaha iyo kalluunka gasacadaha ku jiro uu qof walba maanta haddii uu isku dayo awoodi karayo inuu jeebkiisa ka soo saaro. Xataa haddii aad iskuuley tahay iyo haddii aad hooyo iyo aabe la nooshahay, jirkaagu maxay ka bedeli karaan, maxayse kusoo kordhin karaan, sideese jirka loogu dhisi karaa? Sidoo kale maanta waxaan kuu sawiri doonaa hal maalin quraacdaada kasoo bilaaw ilaa cashadaada, hal shake oo si farsamo leh aad u qasato adoonan supplementiyo qaaliyaha aanan raadininna waan kugu dhex dari doonaa. Marka hore, uma baahnid inaad qarash tiro badan ku bixiso in jirkaaga uu helo proteinka aad u baahan tahay. Journaal waxaa jiro dalkan Maraykanka kasoo baxo, inta badan ka hadla sportiska iyo nutritionka. Wuxuu leeyahay cunooyinka, khaasatan kuwa dhirta laga helo, waa bariiska iyo digirtee, waxay ku siin karaan ama ay jirkaaga siin karaan amino acidyo ku filan, in ka badan xitaa cunooyinka qaaliga ah ee aadan maanta awoodi karaynin. Waxaad ogaataa in jirkaaga dhismo wuxuu u baahan yahay protein. Proteinkuna waxaa dhiso waa amino acidyadu. Amino acidkana asaa kala duwan. Qaar waxaa jira haddii uusan jirkaaga helin sina uusan usoo saari karaynin, iyo qaar haddii uu jirkaagu laf ahaantiisa isku dayo inuu soo saaro inuu soo saaro. Amino acidku waa aas-aaska ama building blockska proteinka aad arkaysid. Guriga dhisan waxaad ogaataa waxaa aas-aas u ah waa bulkeetiga lagu soo dhisay. Amino acidka aad arkaysidna waa bulkeetiyada proteinka. Daraasada marka waxay caddaynaysaa proteinka marka laga helayo cunooyinkan dhirta sida bariiska iyo digirta oo kale iyo xoolahan jaban sida tunaha iyo ukunta oo kaleeta ay jirkaaga siin karaan amino acidyada muhiimka u ah jirkaaga inuu murqaha dhiso. Aan ku bilowno bariiska. Bariisku muxuu ku siin karaa? Waxaad ogaataa bariisku proteinna wuu leeyahay, at the same timena wuxuu awood u leeyahay inuu strengthkaaga ama awooddaada kor u qaado. Ogow mar walba aad gymka ku jirto inaad bariiskaas aad isticmaasho ama mashaarida aad isticmaasho ama timirta aad isticmaasho ama cunooyinkan carbohydrate-ka aad isticmaasho, waxay kaa caawinayaan in mar walba glycogenkaaga, oo ah isha jirkaaga uu u isticmaalo in uu tamar ahaan adigu uu kuu siiyo si aad waxyaabo culus u qaado amaba gymka aad ugu nagaato, ay kor u kacaan. Haddii mar glycogenkaaga uu hoos u dhaco, khaasatan aad tahay qof caata ah oo baruur tiro badan jirkiisa uusan u kaydsaneen, way adkaanaysaa in aad safarkaaga sii wado ama aad gymka kusii nagaato si aad wax kale u samayso. Digirta haddii aan ku xijinana, waxaad ogtihiin digirtu protein fiicanay leedahay, fiberay leedahay, minerals iyo vitamino aad muhiim u ahna way leedahay. Digirtu dheefshiidka aaday ugu wanaagsan tahay. Haddii la isku dara marka bariiska iyo digirta, waxaa kasoo baxa waxa la dhaho complete protein. Dabcan inta badan waxaa la dhahaa proteinku dhirta laga helo incomplete waay, laakiin marka laiswaafajiyo way istaageeraan. Haddii bariis iyo digir aad isku cunto, uma baahnid protein kaleete, ayagaa isku dayaya booska proteinka inay ku buuxiyaan. Okay, tunaha. Tunuhu waxaa inta badan lagu tilmaamaa inuu omega 3 fatty acid leeyahay, labo protein fiican uu leeyahay, saddexna recoveryga uu ka qayb qaato. Tunaha haddii aad aad usoo train gareyso oo aalmitooyin HIIT ah aad samayso, high intensity interval training, wuxuu kaa caawinayaa recovery fiican inaa hesho. Proteinka jirkaaga oo uu u baahan yahayna waad ka helaysaa. Si aad uga faa'iidaysato marka cunooyinkan hadda aan kuusoo tiriyey ee jaban, waxaad u baahan tahay inaad hesho jadwal cunto oo xiriira. Midnaan kuu sheego, consistencyga ama ku celcelinta sheyga waa waxa inta badan wax ka bedeli kara jirkaaga ama uu jirkaaga talaab wanaagsan oo aad adigu ku faraxdo uu ku qaadi karaayo. Tusaale yaraan ku siinaa: haddii aan cuntooyinkan hadda aan kuu sheegayo aan maanta kadib isticmaalkooda aad bilowdo, maalmaha soo socdo laga yaabo inaad 15-ka beri ugu soo horeeyo wax natiijaha aadan ku erkin, laakiin bil iyo 2 bil iyo 3 bil marka aad isticmaasho, shaki kuma jiro jirkaaga inuu isbedelayo. Quraacda aan ku bilaawno marka. Quraacda haddii aad heli karto 40 ilaa iyo 100 garaam inta u dhexayso oo mashaari ah, ukun saddex xabo ilaa iyo laba xabo u dhexayso, haddii aad quraacdaada ku bilowdo, dhowr xabo timirna ahna ku dhex daadiso, energyga ugu fiican maalinka aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Gymkana si fiicana wax u qaadaysaa, energygaagana peakga ugu sareeyo noqonaa. Waa quraacda. Qadada haddii lasoo gaaray, isku day bariis iyo cambuulo inaad isku mix garayso haddii aadan wax hiliba heli karaynin. Bariiska iyo cambuuladu marka la isku daro, sidaan horey usoo sheegnaba, waa complete protein. Haddii aad gasac tuunaa ku dhex daadsan kartana, kaba sii fiican oo proteinkaaga kor u kacayo. Haddii laba xabo ukun ah ama ukun dhowr xabo ah aad kusii dhex dari kartidna, kaba sii fiican. Cashada isku day sidoo kaleete digirtaada iyo bariiska inaad ku ceshato, amaba digir iyo ukun inaad cunto, amaba digir iyo tuuna, ama bariis iyo tuuna inaad isticmaashid, hadba tii markaas aad awoodi karayso inaad isticmaasho. Dhanka shakega, dabcan inuu qofka shake samaysto oo uu shake isticmaalo waxaa naga dhadhacsan anagu in ay tahay waxa ugu muhiimsan qofka uu samayn karo, khaasatan marka horeba inuu jirkiisa wax ka bedelo ama uu murqihiisa kobciyo. Laakiin waxaa ogaataa, waxaad samayn kartaa shake jeebkaaga uu awoodi karaayo. Tusaale ahaan, mashaari, 40 garaamo mashaari haddii aad ku shubto bahalka waxa lagu shiido oo aad dhowr xabo timira ku darto, hal qaanda malaba aad ku darto, loos hal qaandaha aad ku shubto, haddii kan looska shiidan weysidna dhowr xabo loosa aad ku shubto, dabcan oo aad isku shiidato, caano ama biyo u isticmaal, waxaa kaaga soo baxaya shake aad u macaan badan, proteinkiisana uu taya sareeyo. Uma baahnid marka supplement jeebkaaga uusan ka bixi karaynin. Dabcan xoogaha yar aad helaysid aad supplementiga u isticmaalaysidna, cunooyinkan qaare sida tuunaha ee kaa dhidhiman kusoo buuxso, ayagaa murqahaaga dhisaya, jirkaagan wax badan ka bedelayo. Mar kale aan kugu celiyo, haddii aad rabto inaad jirkaaga dhisto oo jirkaaga kobco, waa muhiim in brotiinadan hadda aan ka hadleyno, xitaa haddee rabaan rakiis ha noqdaano, si joogto ah uu jirkaaga u helo. Dabcan bariiska, digirta, tuunaha iyo ukunta waxay kaa caawin karaan inaad hadafkan aad jirkaaga ka leedahay si sahlan aad ku gaarto, insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan walaalaha dhalinyarada yaryar ee hadda soo baxaysa, dalkana jooga, awoodna aanan u lahayn in ay jeebkooda wax walba uu kasoo baxo, aan la qaybsado, insha Allahu tacaala. Tan iyo video kale intaan ku wada kulmeyno, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe tiraado, aad nagu soo biirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.